بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaad ku soo dhowaataan darsigeennii aan ugu magac darnay Baro Xadiid ku jira Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Abu Hurayra waxaa laga wariyey rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: idaa tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maa'a huma liyantafir. Qofkiin markuu rabo inuu weyse qaato, sanka biyo ha geliyo, kadibna ha iska firdhiyo. Waman istajmara falyuutir. Qofka dhagax ku istijaysanayo tiro isdhaaf ah ha ka dhigo. Waida istayqada axadukum min nawmih falyaqsil yadayhi qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i halaaa. Qofkiin marka uu hurdada ka soo kaco ha dhaqo gacmihiisa saddex jeer inta aanu weelka gelin ka hor. Fa inna axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Maxaa yeelay qofkiin ma garanayo meesha ay barisay gacantiisa. Wa fii lafdin liMuslim: falyastanshiq biminkharayhi min almaa. Lafdigii uu Imaamu Muslim lahaa waxaa ku jiray: sanka labadiisa dalool dhexdooda ha geliyo biyo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka dhagax ama tiish in la ysaga nadiifin karo najaasada, kaadida iyo saxarada. In aan laga yarayn karin saddex dhagax, haddii laga badinaayo waa in laga dhigaa kisi tiro isdheer. Biyo keligood waa la ysaga nadiifin karaa najaasada, kaadida iyo saxarada. Sidoo kale dhagax ama tiish waa lagu gaabsan karaa xataa haddii aad biyo heli karto, laakiin waxaa ugu fadli badan biyaha iyo dhagaxa in la wada isticmaalo. In la dhaqo gacmaha saddex jeer inta aan weelka la gelin marka hurdada laga soo kaco. Biyaha yar hadday najaaso ku dhacdo, sidaas ayay ku najaasoobeen oo wax kale lama fiirinayo. Biyaha iyo najaasada waxaa xoog badan midka kor ka yimaado. Sidaa daraaddeed baa loo diiday in weelka gacanta la geliyo ayadoon la dhaqin. Haddii kale biyaha way najaasoobeen.